Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo horyaalka Premier League, Cristiano Ronaldo oo caawa ciyaaraya iyo waxyaabaha laga leeyahay odaga. Waxaanu eegi doonaa Liverpool oo alarm usoo yeeri goor raba, Isak xaalkiisa waa loo yaabaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo waxaanu eegi doonaa warbixin oo kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Barota ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiina noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Cayaaruhu waxaa ugu weyn habeenka Ronaldo waan arki doonaa kolley hadduu caawa shaqada goor u ciyaarayaaba. Warkeena xigaa waan kusoo koobsan doonaa. Yaa 60 gool baa ugu harsan 1000 gool. Cawada wuxuu inuu yihahdo 50 iyo walax baa igaga harsan, inuu yihahdo 59, 58, 50 iyo kambalow. Odayaashuna weli hat-trick baanu dhalin sanada 2025. Mar bay dhici weysay taariikhda in sanad ayan hat-trick dhalin 2008 iyo sagaalkii. Waa Messi, Ronaldo. Weliba kuwan aad buu ugu helaa. Markii ugu dambeeyey Armani uu la ciyaaray, hat-trick buu ugu shubay. Oo war hat-trickan ba ka hadlayn hadduu yaa caawa kuwan ka kaysan doono, iyaguna la ciyaarayay. Ogowna waa ninka all time taariikhda goolasha xulalka ugu badan iyo guud ahaanba xulalku 138 gool buu maraya, 45na waa caawiyey. Seasonkiisii 23aad isku xigana caawa wuxuu u socdaa inuu ciyaaro wadankiisa Portugal. Waa nin joogteeya yacni tababarka. Messi hadda ayuu wuxuu ka hadlayaa iyadoon koob adduunka la gaarin, waa fariisanaya, ma sheegi kara World Cupkan inaan ciyaari doono Kambalowa iyo Kanowe. Oo warbaahinta dunida waxay lahaayeen Messi wuxuu u muuqdaa inuu sii dhiibayo iyadoon World Cupka la gaarin, oo uu leeyahay ma hubo inaan ciyaari doono. Laakiin Ronaldo jibaal ba u yaala, iska daaye inuu yihahdo kulankii ugu dambeeya guriga ku ciyaarayaaye, xataa ma soo dhow inuu yihahdo waan fariisanayaa. Marka asaga jaaniskiisa ugu dambeeyay World Cupka waa sanadkan. Marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Berbatov ayaa hadda ka hor wuxuu ka sheekay Ronaldo sababtuu ku noqday ninkuu maanta yahay. Firi kii ka dhalinta yaraa oo xoogaa ka yaraa ayaa wuxuu leeyahay waa fariisanaya, asagiina weli birqaadka weli wuxuu taagan yahay shub weeyaano, wuxuu taagan yahay weli sanado fara badan baan ciyaaraya. Waa ninka hadda la challenge kula jira 60 gool inuu dhamaystiro oo 1000 gool playerka ugu horreeyay taariikhda noqdo uu rabo. Marka ninkan weligiisa waxa uu ahaa nin shaqo adag buu ahaa. Berbatov hadda kor wuxuu taqaanaa markaad la tababaranayso Cristiano Ronaldo waa adigoo dagaal ku jira, xataa ciyaarta tababarka aan ku samayno, yacni saaxiibtinimada dhexdeena aan kala baxno, xataa cubi ciirta aan kala baxno, xataa wuxuu rabaa inuu kaa guuleysto, xataa ciyaar saaxiibtinimo inuu kaa badiyo rabaa. Ya tababarka waxaad imaanaysaa isagoo already gym ku jiro. Wuxuu ahaa qofka uu tababarka ugu soo horeeyo Manchester buu ahaa kuleeyahay. Runtii Manchester bay soo wada joogeen. Ya already tababarku waa joogaa. Anaga markaan xilli dambe soo socono, soo boorsa weyn aan leenahay saaka oo ya akhay saacadan subaxnimooda maan socon karnaa aan leenahay, asagoo already gymka ku jiraaba. Tababarka asaa noogu horeeyo yuri, macnaha annaga baana ka hor baxna, asaa tababarka nooga sii dambeeya, asaa noogu horeeya, asaana ugu dambeeya. Soo markii uu tababarka dhamaysto, ya wuxuu waqti dheeri shaqooyinka usii dhiman buu dhamaystirtaa uu runtii si maalintaas u dhamaystirto goolkiisa u gaaro. Markuu shaqada dhamaystina kadib qaybta dabaasha uu aadaya, kadib gymku haddana ku laabanaya. Ma macnaha ma la yaabays buu kuleeyahay runtii inuu maanta yahay ninka ugu yacni inuu yahay mid kamid ah laacibiintii banooniga soo maray inuu kamid yahay, ma la yaabays buu kuleeyahay runtii. Shaqa adeeg baa la joogaa runtii. Caawana siiska saddexaad baa Portugal u ciyaaraya. Arteta waa loo digayaa, alarmiga saas ugu yeeraya Arteta. Arteta ya ninka la yidhaahdo Arteta maalin dhaweyd Rooney baa wuxuu yidhi reer Manchester baa ninka ku kacsan. Ya midda reer Manchester oo idinka maalin dhaweyd markii Liverpool iyo Manchester ay ciyaarayeen, idinka reer Liverpool iyo reer Arsenal horta macnaha horta berigii hore xataa waagii hore markaad fiiriso labadan dhinac, waxaad og tahay in nimankan Arsenal yani iyo Soomaalida Arsenal taageera iyo Soomaalida iyo Man United taageera xifiltan baa ka dhexay, tas waan ogahay horta. Laakiin dantiina waxay tahay reer Liverpool ama United oo dantiina ma taqaaniin. Hadda maalin laweyd oo kale waxaa laga yaabaa iyadoo Arsenal la tumay inaad leedihiin yes waa la tumay Arsenal. No, waryaa shalay lagu bareejiyay horyaalkii 20aad, horyaalkii 21aad loo socdaa. Hadda waxay taageen waxaan nahay taariikhda kooxda ugu fiican Ingiriiska nahay Manchester United. Marka cadowgii intaad ish dhihi lahaydeen Arsenal ku mashquulsantihiin, waryaal nimanka 21 sano koob horyaal ma qaadin, horyaal waa ka badan tahay. Afaarooda maxaa ku geli kuwan hortaada ordooyo ayaa waxaa la rabaa inaad haddaad ish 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 dhihi karti inaad tirahdaan. Marka waxaa laga yaabaa oo United ah inaad habeenkii Liverpool Arsenal taageerayso Liverpool. No, saas maahan challenge-ga.
Horyaalkii 20aad uu daraad qaaday, wuu ku bareejiyey oo wuxuu kaa bareejiyey taariikhda kooxda ugu horyaalka badan Ingiriiska lagu bareejiyey. Hadda waxay u socdaan kiiga 21aad, waa lagu baasayaa. Xataa season dhaweyd markay horyaalka ku guuleysteen Liverpool, rag Manchester usoo ciyaari jiray sida Gary Neville kale waxay yidhahdeen, mataqaanaa, xataa saacaddan haddii la fiiriyo iyagaa naga fiican bur Liverpool baa ah taariikhda kooxda ugu weyn Ingiriiska yiri. Sababta maxay tahay wuri? Maxaa la yiri, mataqaanaa? Maxaa yeelay horyaalkan wayna bareejiyeen buri, min 20 baanu joognaa, Champions League way naga badan yihiin. Sababtaas baa keenaysa ku yiri inay yihiin nimankan taariikhda nimanka ugu badan ama ugu guulaha badan Ingiriiska. Marka niman saaskaaga ordooyo, Arsenal ku mashquulayo, masaakiin adoo kale wax ku dhaamin oo iska weerarsan oo xataa juhdiga sanadahan ay gelinayso broniga dadaal uma yara bahasha u qaballa ya aa ku mashquulaysiin. War nimanka shish iska dhah ebel kuwaas ko ish ish dhihi kara maaha ma lahan. Saacada beryahan dambe waxay keeneen inay xilli dambe baxsadaan bayba keeneen. Jota hadduu baxay xitaa burhanti xilli dambe iska socota, waa kulanka saddexaad xilli dambe baxsanayaan. Marka ragga Manchester United aawiga falanqayaashu ninkan u digayaan. Rooney maalin wuxuu lahaa, mataqaanaa, Arteta wixii hore waa loo sameeyey, horyaalka ha qaado ama albaabka ha ka tago. Iminkuna Paul Scholes baan arkay, wuxuu leeyahay Mikel Arteta horta Arsenal wuu soo celiyey, wuxuuna ka dhigay Arsenal maanta khatarta ah. Shaqo fiican buu sameeyey Arsenal, heerka maanta uu keenay shaqo fiican buu kusoo qabtay. Laakiin su-aashiis weydiinta wada maxay tahay wuri, ya miyuu awoodi karaa Arsenal uu ka dhigay next level, heerka sare inuu gaarsiiyo? Next level macnaha maxaa lagala jeedaa? Arsenal macnaha way fiican tahay ma aha muhiimadda, koobna way qaadi kartaa ayaa laga rabaa wuri. Macnaha waa si lamid wuri Gareth Southgate, waa sax, tababariga xulka Ingiriiska laba Euro iyo final gaarsiiyey waddankiisa, aad buu u dagaalay, laakiin koobka markii la gaaro yani meeshii stagekii koobka lagu qaadi lahaa bay marada ka dhaceysay. Kuwana waa sidaa. Marka wuxuu leeyahay Arteta waa dadaalaya, shaqo fiican buu hayaa wuri, laakiin still maanu gaarin bur next level. Waynu Arsenal u raraa wuri, yani inay koob ruuxi karto, koob qaadi karto. War 5 sano jelmad xitaa ninkaa maanu ruuxin. Ay waka xilli Odegaard maalin dhaweyd uu yacni uu bareejeeyey kulankii laga badinaya mooyaan kii ka horeeyey taariikhda Captain Vieira inta uu Arsenal la guuleystay isagoo kabtana ayuu isna la guuleystay kooxda Arsenal. Ya marka laakiin dadka jiifa ninkan oo kale ku jira, xirfadlayaasha meesha ku jira, dadka dhadhan balan uu kamid yahay isaga iyo Bukayo Saka iyo ya, laakiin iyaga dad daalan u muuqdaba, ya naf ma lahan. Marka waxbaa Liverpool waxay leedahay aniga sita iga jiifatay kuwan ku orday leedahay, ha iska babooteen kuwan booto ku aqaanay leedahay. Soomaalida taageera xaggana la dhigo, xaggana lagu tiiriyo, ayagoo iska booteyn jireen daf dhayna. Ay Liverpool walwal kama qaban mugta Arsenalka. Waxay ku leeyihin qolyo hor system naga jiifteen, ha iska daa kuwan adiga yani intay daldalmayaan baan ku duubanaynaaye. Sanadkii hore daf, haddana waxay leeyihin iska daa adiga leewa kuwan adiga meel xun marada kaga dhacda. Kuwan waxay leeyihin xoolaha in loo qalo habaareyn ay aaminsan yihiin. Ya marka saasay ka aaminsan yihiin. Saacadana dhaawaci afaara sheegaysaa micnaha. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan arrinka Trossard ayaa la eegayaa. Waxaa lala xiriirinayaa inuu dhankan Turkiga qaban doono. Suuqa Turkiga waa furan yahay, suuqa oo Sacuudigana waa furan yahay. Marka laakiin Arsenal ma fasaxaysaa leeyahay Trossard. War maalid ma Trossard ugu soo tuureyseen xataa markaad meelaha soo maduukeynayseen. Yahoo Cole Palmer taageera jirta waxay leeyihin wakiil Palmer hawshaada qabso. Oo Sacuudi waxaa la arkay Cole Palmer oo runtii Kobbie Mainoo qalqaalo ku haya baraha bulshada. Wuxuu soo dhigay qoraal loo fahmay inuu ku leeyahay 3 bil kadib Chelsea aan kugu sugaya camal, yacni "Three my boy" buu soo qoray. Laakiin taageerayaashu waxay macnaha ay ku turjumayn ay leeyihin runta mataqaanaa ya inay tahay war wiilka sii deeya, free ka dhiga wiilka. Qaarna waxay leeyihiin oo reer Chelsea waxay leeyihin wuxuu kala jeedaa 3 bil bis ayaa nooga harsan January inaanu gaarno, kadibna kasoo tagay Chelsea ugu camal kaalay. Ya 3 bil bis ayaa inoo harsan buu leeyahay runtii, 3 bil kadib January waa inoo ballan, xaggaan isku qabanaynaa camal. Marka ninkan inuu baxo ayuu rabay, waa laga diiday habeenkii ugu dambeeyay suuqa. Manchester waa diideen runtii ninkan fasaxaan, laakiin still waxa uu bushgarayn doonaa haddana January. Tababarahan siduu yimaada ninkan chance badan lama siiyo. Palmer iyo ninkan waxa weeyaan waxa ay saaxiibo dhow ku ahayeen xulka Ingiriiska. Marka saa ugu dambeeyay jamaahir Chelsea waxay leeyihin wakiil buu isku bedelay Palmer, hawshiisu wataa, cunugaas soo qaad, cunugaas soo qaad bay leeyihin runtii oo Chelsea noogu keen camal. Phil Foden waa laga tagay xulka Ingiriiska muta maalin weyd laguma dirin, laakiin Joko laacibka hore Ingiriiska wuxuu leeyahay Phil Foden yaa in laga tago oo xulka Ingiriiska aan lagu darin waa wax shoog buu leeyahay runtii, waa wuxuu la dhicin ninka kan. Wuxuu ku leeyahay markaad fiiriso Foden oo bandhigiisa ugu fiican ku jira, waxaad og tahay inuu yahay kii ugu fiicnaa wadanka. Waliba wuxuu yidhi wadanka kan ugu fiicnaa buu ahaa Ingiriiska sanad dhaweyd marka wuxuu ku guuleysanaya xidignimada ugu fiican. Marka haddii qof uu ku yiraahdo Foden kama mid ahan 23-ka ciyaaryahan ee wadanka Ingiriiska ugu fiican, dee hadda waad waalanaysaa wuri. Ya haddaad qof u sheegto oo tirahda Foden kuma jiro 23 ninka 23-ka nin ugu fiican Ingiriiska, Waa waali cad buu leeyahay runtii. Macnuu ninkan wuxuu taageersan yahay ninka Foden, wuxuu leeyahay ya ninkan in laga tago khalad bayd, laakiin Foden wax weeyaan waa aruuray ninkii foomkiisii dib u heli la'yahay. Ya niyo markay diyaaraddu kacsan tahay waa la wada kacaa. War dadkan Rodrigii usoo laabtaya ka yaabay. Foden ka hadlaysiine, Foden muxuu ka cilaayahay ee Man City jifta? Koox wada ciyaarta ayaa lagu guuleystaa. Nimankan barelatay u wada dhulkaasi taaganta Manchester City. Ya ma jirto Manchester United ma dhihi jiray sac ruqay waa ma dhihi jiray kuwaana hadda ruqayn koley waa banooni cala abuugay, laakiin meeshaas ma sahlana. Ya nimankaas dhulkaasay yaalaan. Waa kii Rodrigii yaabay. Ya kolley xataa ninkii Akanji ahaa wuxuu leeyahay waa suurtagal in Man City dib uga soo laabto, inkastoo Guardiola isoo laaday uu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan Akanji wuxuu leeyahay anigu familkaygu aad baan ugu qanacsanay magaalada Manchester, maadaama Man City amaha aan ugu tagayna heshiiskiisa kulaatada u dhacayay inaan soo laabtaan rajeynaya wuri. Asaga wuxuu kamid yahay ciyaaryahanadii Pep Guardiola uu yiri warnay isxaliya qaar ha baxo. Anigu wuxuu yiri lix difaac baan haystaa, laba waa ciyaarsiinaa wuri, labana keydkaan gelinaa wuri, wixii kaloo soo har aniga boos uma hayo. Saas Akanji uu ku baxay. Laakiin Akanji wuxuu Liverpool rajeynayaa in uu Man City dib ugu soo laaban doono rajeynaya Inter uu joogaayo. Laakiin daacaddii ja hadda Stones aa dhaawacmay oo hadda xulka Ingiriiska ka baxay, Akena dhaawacla waa meelaha ma ka foga. Marka labadaas nin uu reebtay Man City foul ay ku jirtaa. I aamin, i aamin, iyadoo lee difaac la'aan cabada jirto meesha yaa lagu cabdi cabdiyeen oo kutusaa ninkan difaacada daldalay raacraacdeeyey ee dhahaya waa isku badannahay. Dadku reebtay dad caafimaad qaba ma aha. Ninkii Mbeumo aha waxaa loo doortay kor already xidig ugu fiican bisha Manchester United baa loo doortay. Brian waa dagaalamay bishii lasoo bishii ugu horeysay. Idinku waxaa iska dhigaysiin Brian waa buuran yahay. Brian markaa arkaysan saan u buurnay markuu 20 gool si kala soo dhalinaya Premier League ee Brian saan lu ahaay, Brian saan lu garabka ugu soo galayay. Brian wuxuu samayn karo yaa xidig kooxda ku samayn kara ma laha. Waa tii tababaraha Brentford uu yiri Brian wuxuu ku sameeyay Brentford uu yiri season 20 in la dhaliyo horyaal oo koox yar oo u ciyaaraya cidna ma samayn karto. Marka waxa weeye dhaliishi waa ya Soomaali u nahay mugta iska soo horjeedna ya Brian marna ha ka shakin waaweynka weeyaan runtii. Waa ka Liverpool alarmi u yeeray saacad ugu dambeeyay. Tababaraha Swedish wuxuu yiri haddii hadda garoonka lagu soo degdegaa uu yiri ninkan la yiraahdo Isaaq dhaawaciisuna ma foga, isbitaal leena waa mugtahay ninka kan. Ya saacad ugu dambeeyay laguma darin ciyaartooyga xulkii Sweden oo Elanga iyo Gyökeres ayaa ciyaarta lagu soo bilaabay. Marka Liverpool tababaraha Sweden Tomasson wuxuu ugu digay in ninkan garoonka lagu soo degdego. Wuxuu yiri maxay ninka kan waqti dheer tababar maanu qaadan. War ninkan 103 maalmood ayuu bushgareynaya ku biirida kooxda Liverpool. Ninkan Bruno markii ugu dambeysay uu ciyaaray 25 May bay ahayd, xalay ayuu inuu ciyaaray ahayd, xalayna maynu dhicin oo keedka ayuu ku dhameystay. Marka ninkan maadaama tababar joogto aanu qaadan buu tababaraha Tomasson wuxuu yiri halis bay nagu ahayd inaan xalay ciyaarsiino, balse wuxuu sheegay inuu rajeynayo kulanka soo aadan Kosovo inuu feefeeriyo xaalkiisa duu ciyaari karo. Laakiin waxaa laga fahmay meesha taas ninkan inaanu weli ready u ahayn inuu lugta garoonka soo saaro, maxaa yeelay muddo maanu tababar. Ninkan isdiyaarintiisa kale dhan tababar ma qaadan. Ya saddex tababar uu qaatay wadankiisa bis buu la qaatay, laakiin isdiyaarintiisa dhan wax tababar manu qaadan ilaa hadda wuxuu bushkareynaya ku biirida kooxda Liverpool. Marka Tomasson Liverpool buu ugu digay ciyaartii 2-2 ay galeen kadib in Isak weli aanu ready u ahayn garoonka inuu cagta soo saaro. Jamaahirtan waxay leeyihiin wuxuu ahaa saxiixii ugu fiicnaa ee ay kooxuhu sameeyeen, 7 bilyan ku dhow oo suuqa lagu bixiyey worldwide dunidoo dhan. Ya marka inkastoo Scholes uu qabo Donnarumma inuu ahaa saxiix ugu fiicnaa Man City ay samaysay. Bayern Munchen xataa waxay rabtay inay Gakpo qaataan. Gakpo wuxuu yiri intaysan Diaz qaadan aniga i rabeen buri, balse markii dambe Gakpo ay qaateen buri macnaha ya oo yacni waxay isku dayeen buri Bayern Munchen inay aniga ila siixdaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Szoboszlai ninka xulka marka la aaday naga yaabsaday, dambeed midig lagu jacburiyey ciyaaraha Frimpong uu maqnaa, Pulisic dhaliyey kubaddii Ngumoha ka horbooday. Waana waa leeyahay ninkan saaxiibul koob waa Liverpool maxay koob la qaadaysaad leedihiin waa si kale Real ku qaadad leedihiin. Szoboszlai waa ninka koob ku guuleysanaya every season waayiisa, 11 koob ayuu ku guuleystay da'da 40 sano jir, season walba koob ayuu dafaa. Marka taas waa taa. Alcantara ayaa saacad ugu dambeeyay dib ugu soo laabtay, yani ugu soo laabtay maamulka la shaqeynta Hans Felix. Ya xilli tababaraha Barcelona saacad ugu dambeeyay u digay weli wuxuu yiri saan shaqa maan kibir baan nahay yuri macnaha koox wada shaqeysa mani yuri macnaha. Ya wuxuu yiri haddaan rabno inaan wada shaqaysano sidii sanadkii hore aan wada shaqaysano, laakiin hadda gafuurtaag ibaan dareemaya yuri. Walow Yamal yiri anaga kibir naguma jire macalinlow ee weli baan jaantu qaadin buu lahaa. Already Madrid baa hogaaminaysa. Marka Alcantara oo san dhexdiisa waa la shaqeynaya Hans Felix hadda uu soo laabtay uu la shaqeynaya baa leeyahay runtii. Ninkan oray Pep Guardiola la soo shaqeeyay beriga ciyaartoy Klopp buu la soo shaqeeyay, Emin Hans Felix buu la shaqeynaya. Waa arki doonaa wax uu ku soo kordhiyo maadaama Valero ahaa baleerada Barcelona maanta.
Xilli Barshi war fiican ay maqlayso, Desire Doue iyo Cusmaan Qabaar Dembele dhaawacay ayaa soo gaaray. Weliba Cusmaan 6 isbuuc ayuu maqnaan karaa. Weliba labadoodu kulanka Barcelona ay ciyaarayaan iyo nimankan la yidhaahdo PSG 25 maalmood baa udhexaysa. Desire Doue waa loo yaabaa, Cusmaan Qabaarna waa loo yaabaa. Inkastoo leeyahay Desire Doue armuu kulanka Barcelona imaan karaa lisleeyahay runtii, haddana labadooduba shaki baa ku jira. Marka Cusmaan waa taan saaka idin riray, Ballon d'Or buu socdaa baryahan, dadka Ballon d'Orka qaadaya waaba sii dhaawacmaanba. Hadda sanadka Rodri Berweyn baa meesha tagay, Cusmaan uu arki doona haddii isna inta la qalo biro meesha ku tago xafladda 20 bishan baa la bixinaya mugtahay Ballon d'Orke. Marka waa ka wax weeyaan, marka ciyaaryahano muhiim ayaa qolyahanu ka maqnaanaya wey runtii. Taa wataa 30 sana laga jooga markii Rene Higuita uu sameeyey badbaadintii ugu weyneed ever kamaldaariga Ingiriiska. Waa markuu isku bedelay bahalkii, maxaa la dhihi jiray, midba wax buu u yaqaanayey bahashaan, bahasha dibta gadaal ka soo leh. Dadka qaarna hadduu dadka qaarta wax maqli jiray ma karo Soomaali beley miya sheekada gaasani waa iska qaar dhihi jiray mataqaanaa ya Cabdi, dadka magacyada Cabdi lama qaniina camal saasaa la dhihi jiray, inay beeley ahayd sheeka berley inay ahayd, macnaha sheeka beeley inay ahayd oo berley inay run ahayd aan ogeyn ya bahalka. Marka qaniinyadiis halis ay ahayd, dibqalooc baa loo yaqaanaa sida caamka ah. Bal fiiri sidii dibqalooc oo kale goolka ugu badbaadiyey waaweynka waa ninkan. Bal fiiri Higuita, Allah, 30 sana laga jooga habeenkan. Waxay ahayd sanadii 1995-tii bay ahayd runtii. Ingiriis kubaddii inta laiska deeyey iyo shaqo gal rabta arwaa gashi lee dabaqalooca lagu noqdo, kubaddii dhac gadaala lagu soo celiyey. Waxyaabahan laga ilaabo maqaarka weeyaan ya geedkan Cabdi Maqrina la yidhi runtii. Bal naga dabageeya, nabadgelyo.